Bulsho TV.
Madax dhaqameedka deegaan ahaan ka soo jeeda degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa ayaa waxay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo saddexda xisbi qaran ee Somaliland ugu baaqeen in loo baahan yahay in deegaanada ay ka soo jeedaan lagu ixtiraamo, in lagu daro shirgudoonka golaha wakiilada xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo inuu ka mid noqdo shirgudoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland. Madax dhaqameedkan odayaashan oo kulan maanta ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa waxay fariin toosa u diray saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu leenahay haddii aanu nahay beesha Arabweyne, doorashadii waddanka ka dhacday qaabkii ay u dhacday, hufnaanteedii, waxaanu qiraynaa inay qaab cadaalada u dhacday, inay u dhacday qaab dimuquraadiyada. Annagoo ah beesha Arabweyne, marka hore doorashadii waddanka ka dhacday waanu hambaliyaynaynaa. Waxaanu haddaba soo jeedinaynaa, annagoo aanay arrimaha iyagu halkan maanta ku koobnaan doonin oo arrimo badan kolley beeshu ay isugu iman doonto, beeshu shirweyne ay yeelan doonto oo arrimo badan lagu lafaguri doono. Waxaanu maanta halkan ugu soo jeedinaynaa golayaasha qaranka, golaha wakiilada, xildhibaanada inoo soo baxay. Waxaanu doonaynaa xildhibaankaa soo baxay ee beesha u soo baxay in uu noqdo amba loo doorto shirguddoonka golaha wakiilada in loo doortaa baanu cod dheer iyo cod gaabanba ku soo jeedinaynaa.
Aan bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii u badheedhay, go'aan geesinimana la qaatay, hawshaana dhaqaale ahaan iyo maskax ahaanba ka qayb qaatay oo runtii ku dhiiraday hawl aad u adag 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 runtii ku guulaystay. Waxaan u diraynaa fariintayadii rasmiga ahayd oo ah halkaa xildhibaanee beesha waxa weeyaan hayb ahaan ay ku soo saartay in kursiga aanu ku lahayn baarlamaanka ee waxa weeyaan inaanu ka helno ayaanu u diraynaa cid kasta oo ay khusayso. Waxaanay ku tahay calaamatu su'aal beelaha Jamhuuriyadda Somaliland dega, xildhibaanada, xukuumadda iyo cid kasta oo ay khusayso wixii ay ka yeelaan hawshaasi ayaa waxa weeyaan ayaanu maanta calaamatu su'aal uga dhigaynaa. Waananu ku hanweynahay in hawshaa iyada ah la tixgeliyo, maadaama labadii gole ee horeba baarlamaanku waxa weye annagoo toddoba leh haddana aanu kursigaa haysanay, maadaama ninkaasoo keliya maanta uu matalayo beesha marka laga eego xagga hayb ahaanta, hawshaasaanu gudbinaynaa, waananu ku rajan weynahay in si wanaagsan uga soo jawaabtaan.
Sheegay maanta inankaa Maxamed 7 ayuu ka soo saaraya maxay golaha wakiilada. Ilaahay wuxuu nooga dhigayaa amba qaranka uga dhigayaa mid toddobadii iyo intii joogtayba kasatron Allaha ka dhigo. Codsigayga ujeeddadiisu horta waxa weeyaan inuu inankaasi booskii uu ku lahaa reerku ee golaha maxay ahayd wakiilada shirgudoonkiisii inuu qayb ka noqdo, oo maxay qoladan awowga u nahay waa sidaasaanu u sidnaayo, waa lambar koowe. Lambarka labaad, insha Allahu tacaala, waxaanu ka codsanaynaa qaranku si uu dhan yahay inuu inankaasi maxay tago booska. Taasi waa naga codsi, tuna waa naga dardaaran oo qarankan waxaan ugu codaynay si aan hore uga dhicin, annagoo tusaale fiican ka ah dalka. Markii la soo galay maxay istaadioonka ka dhiibnay hubkii isagoo laysu wada haysto oo cid waliba leedahay maxay ahayd waa sutida la isugu jiro. Maantana wax kale aanu horseednay, waxbaanu horseednay qurux badanoo wuxuu noqonayaa dal la wada leeyahay oo dhammaan deeqa dadka wada leh.
Waxaa weeye horta waxaan u mahadnaqayaa, guul odhanayaa ummadda Somaliland oo dhan oo sababtay waxaan Afrika ka dhicin, waxaan Yurub ka dhicin, waxaan meela kale ka dhicin. Laba Doorasho oo isku sidkan oon fari fari taaban, adduunyadana jaraa'idkoodao dhan aan soo baxnay number one, inaynu halkaa ka sii wadnana ay tahay. Marka baaq galbeed, bari, meel kasta waxaanu leenahay waa inuu ku jiro shirguddoonka, waa inuu xubin ka noqdo shirguddoonka. Waxaanu xisbi kasta dowladda ku dhiirigelinaynaa iyo xildhibaanada soo baxay oo dhan aanu ku dhiirigelinaynaa, annagoo tunka Somaliland ku sidan jirnay, maanta Maxamed Xuseen Rambo baanu tunka ku sidanaa, ogaada. Marka waxa weeye waxaan leenahay arrintaasu way naga go'an tahay. Haddaba doorashadu doorashadii ugu dambaynaysa noqon mayse, xisbiyaduna ha ogaadaan beritaa la doorashan doona, beritaa la isu iman doona, beritaa cid kale lasoo bixi jira. Axmed Dhagax iyo 31 Maydan waa degannahay, Hawdna waa degannahay, meel kale aanu aadayna ma jirto. Xisbiyadana waxaan leenahay ya buugga idii gelaysaa maanta waxa ka yeesha Maxamed Xuseen Rambo.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.